Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Insha Allah waxaan bilaaban doonaa insha Allah xirfadda barashada xirfadda graphic design insha Allah haddii Alla idmo. Iyo sidoo kale luqadda Carabiga. Maanta waxaan isla baran doonaa marka introduction Photoshop. Insha Allah haddii Alla idmo installinkiisa cashar gaar ah kasoo samayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Marka hadda Photoshopkeena soo kaxsana, halkaan taskbar ii saarmay, ii saaran yahay. Marka an yar baan sugaynaa insha Allah intuu soo kacayo. Marka markuu kuu soo kaco, gudaha uu toos noo geeliyaa. Si software kasta oo Adobe-yaashan ah way ka siman yihiin, waxyaalo badan bay ka siman yihiin oo isku eg yihiin. Marka hadda gaar ahaan Photoshop baan insha Allah awood saari doonaa asaaskiisa, kabacdina Illustrator ku xijin doonaa insha Allah haddii Alla idmo, Ilahayna gaarsiiyo. Marka saanu kugu soo saarayaa markaad gudaha gashay. Halka adiga haddaysa waxba aniga hadda recent buu isoo saaray, waxyaalaha ugu dambeeyey aan ku qabtay, shaqooyinka ugu dambeeyey ku qabtay ayuu isoo saaray. Waxyaalaha ugu dambeeyey aniga aan ku qabtay shaqada ayuu iisoo saaray. Laakiinse halkaan adiga haddaad shaqo kooban halkaan wuxuu kuu soo saari doonaa waxyaalahan, macnaha waxba banaan buu kuu saari, meel banaan madowgaas kale camal ayuu kuu saari doonaa. Marka halkaan new file inay kuu tahay laga yaabaa adiga. Halkaan create file iyo new file waa isla meeshii, waa versionada si u kala dambeeyeen bay ku xiran tahay. Marka halkaan create ay ku qoran tahay, horta haddii aan rabo gudaha toosan aan u galo oo aan gudaha toos u tago, siyaabo badan baa u tegi karaa. Inaan create new document iraahdo, aan soo furto document cusub oo aan saan inta ugu dhufto, halka aan waxaan ka abuuran lahaa ama aan samaysan lahaa, aan create markaa iraahdo oo saas gudaha geeyo, create iraahdo oo saas gudaha i geeyo, markaan saan oo kugu soo baxo gudaha oo saa kugu geeyo. Laakiinse waxyaalo kale oo si kalena ugu tegi karnaa, inaan PS iconkaas PS ay ku qoran tahay inaan ku dhufano, saas gudaha toos ayuuna geyn rabaa. Marka halkan waxaa laga yaabaa kaas laba line weeye hadda toolashu. Marka waxaan ka walwalin, insha Allah step by step aan u mari doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Halkaas kore menus baa la yihahdaa, waa meeshii shaqooyin waxyaalaha kaa khaldama, wixii magaraysaa aad ka weydo halkan aad kasoo saaran lahayd wey, waa menus properties weeye. Halkan waxaa cafwan properties weeye. Marka tool kasta iyo shaqo way kala duwan yihiin. Toolasha hadda midkaan doorto way kala duwan yihiin. Wuxuu kala issaarayaa property kala duwan buu issaarayaa ama option meel. Marka toolasha laba line baa halkaas iconka yarkaa ku dhufatay baad laba line waad ka dhigi kartaa. Hadda sidoo kale shaabteedu way gaaban tahay, marka saa darteed qeyb baa iga qarsoontay. Marka saa darteed laba line inaa ka dhigto wuu fiican yahay markaas aniga. Marka haddii adiga computerka uu desktop yahay, meesha weyn uu leeyahay, waxaad samayn karaysaa inaad iconkaad halkan saddexdaa dhibcood ku qorantaad ku dhufatid, hal al inaad ka dhigatid markaas. Marka saa darteed halkaana waa panelski weeye oo ayana la tusa iconkaas expanded panels baa ku samayn kartaa oo waad soo kala bixin karaysaa, saan camal waad soo muujisan karaysaa. Haddii lahayd dad shaqadu inay ku yaraato, waxaad samayn karaysaa saasaad dhahaysaa. Marka kaan aan rabo inaan soo kala bixiyo panelkiisa, halkaas ku dhufanayaa saddexdaa yartaa dhibcood waa ujeeda ma ila tahay. Changes to icons, inaa change halka aad ku dhufto. Marka wixii kaa maqana insha Allah waa casharka step by step aan u mari doonaa insha Allah, xordhacaysan baran doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Waa introduction to workspace insha Allah haddii Alla idmo. Halkan bannaan markaan waa meeshaad intaad ku shaqayn lahayd weeye, shaqooyinka aad ku qaban lahayd. Marka haddaan double click siiyo, toos wuxuu ii geyn doonaa File Explorer ayuu toos ii geyn doonaa. Marka haddii laakiin si document ii dooran yahay, ima geynayo haddaan double click ku siiyo. Marka hadda inaan wax soo gashado, document soo wax cusub soo gasho haddaan rabo ama wax cusub abuurto, siyaabo badan baan u abuuran karaa. Inaan hadda kan uu double click aan ku siiyo muuskayga, aan markaa wuxuun soo gashado. Marka inaan wuxuun soo gashado oo kale camal saan oo kale, document cusub oo kale saan. Marka aan siyaabo kalena waan samayn karaa, inaan file inta tago aan open iraahdo. Marka wuxuun baa iska soo gashanayaa hadda. Marka halkan waa size.
Hadda halkaas sizekiisii weeye. Intaa hadda afan halkaas ku iraahdo 25 oo kale haddaan iraahdo, wuu yaraanaya suma. Waa zoom out, zoom out weeye. Haddaan badiyo, waan 100% iraahdo, fit buu soo noqonaya. Marka halka waa zoom. Insha Allah haddii aan lidmo, intaasaan ku soo yaro koobaynaa insha Allah haddii aan lidmo. Marka haddii insha Allah aad installerska u baahatina, insha Allah haddii aan lidmo, waa soo weydiintaa insha Allah haddii aan lidmo, waana kasoo samayn doonaa insha Allah.